U sharaxan golaha wakiilada iyo golaha degaanka ee imaka halkan ay naga fadhiyaan kuwii u sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan dhammaantiin anigoo ku hadlaya magaca guddi howleedka xisbiga Waddani arrimaha doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex, waxaan dhammaantiinba halkan idinku soo dhoweynayaa si kal iyo laab ah. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada xafladdan iyo munaasabaddan qiimaha leh, dhammaantiinba ku soo dhowaada. Intaa kadib, walaalayaal, maanta oo kale, xilligan oo kale waa xilliga taladu ay ku soo noqoto shacbiga, dadweynaha. Waa laga badsadaa imaka inta badan bee shantii sannadoodba mar ayay tahay inay awoodda dowladnimo lagu soo celiyo dadweynaha. Golayaasha Jamhuuriyadda ee wakiilada iyo kuwa degaanka iyo madaxtooyada intaaba mid waliba sida dastuurkeennu sheegayo muddaxileedkoodu waa 5 sannadood oo mid walba ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Muddo badan baa ka soo wareegtay munaasabadan oo kale oo aynu isugu soo baxno olole lagu dooranayo golo degaan iyo golo wakiil. Muddo aad u dheer baa ka soo wareegtay oo runtii khilaafsan muddada uu dastuurku gooyey, inkasta oo golo awood u lihi uu hataaba haddana muddada kordhinayay. Waxaa weeye maanta oo kale, xilligan oo kale, inaanay idin gefin ka faa'iidaysiga awoodda aa u leedihiin inaad dalka u doorataan dadka wuxu goynaya ee wuxu taraya ee horu marin karaya. Saaka waxaanu halkan idinku haynaa golayaashii musharaxiintii gobolka Maroodijeex ugu sharaxnaa golaha wakiilada iyo musharaxiintii ugu sharaxnaa golaha degaanka ee degmada Hargeysa. Sidaasoo kale ayaa dhammaan dalka degmooyinkiisa iyo gobolladiisaba looga xusayaa maanta ololo caynkan oo kale ah oo taageerayaasha xisbiga Waddani ay isugu soo baxeen ina ay ma garanaysaa musharaxiintooda iyo ma garanaysaa ee golaha wakiilada iyo kuwa golaha degaankaba inay dadkooda isku bartaan. Halkana aynu uga soo jeedinno siyaasadda guud ee xisbiga Waddani ee ah uu ku hogaaminayo dalka, haddii aan la yidhaa haddii golayaal degaan iyo golayaal wakiilba ay aqlabiyadda ugu doorataan idinka oo ay awooddaasi gacantiinna ku jirto.